Dalka Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa mar kale ku celiyey mowqifkooda ka dhanka ah Iran, iyagoo ku dhawaaqay inay ka hortagayaan in Tehraan ay hesho hubka nukliyeerka. Labadan hogaamiye ayaa bayaankaasi saxeexay goor hore kadib markii shir foolkafoola shalay toole subaxnimadii ku yeesheen magaalada Jerusalem, maalintii labaad ee socdaalka Biden ee 40 maalmood uu ku joogay Bariga Dhexe, oo ay ku xigto shir madaxeed muuqaal ah oo uu la yeelan doono hogaamiyaasha Indiya iyo Imaaraadka Carabta kadib. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu adeegsan doono dhammaan qaybaha awoodiisa ee uu ka heli karo si ay ugu diidaan Iran inay awood u hesho samaysashada hubka nukliyeerka. Baaqa wadajirka ah ay soo saareen ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah inay ballan qaadaan in Washington inay sii wadi doonto kaalmada militari ee Mareykanku siiyo dalka Israa'iil. Xidhmo gargaar oo 10 sano ah oo dhan 38 bilyan ayaa la saxiixay sanadkii 2016-kii, markaasoo maamulka dalkaasi uu hayay madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama, madaxweynaha dalka hadda Mareykanka haystaana uu wakhtigaasi ka ahaa madaxweyne ku-xigeen. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, waxa ay ka hadleen taageerada ay u hayaan iyo sidii ay u xoojin lahaayeen xidhiidhka uu dalka Mareykanku la leeyahay Israa'iil iyo khataraha laga dareemayo Iran haddii ay nuclear samaysato. Habka keliya ee lagu joojin karo nukliyeerka Iran waa haddii Iran ay og tahay in dunida xorta ah ay isticmaali doonto xoog. Habka keliya ee lagu joojin kara nukliyeerka Iran waa inay Iran ogaataa in dunida xorta ay isticmaali doonto xoog, sidaasi waxay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil. Biden ayaa dhankiisa sheegay inuu aaminsan yahay in diblomaasiyaddu ay tahay habka ugu wanaagsan ee laga hortagi karo Iran inay hesho hubka nukliyeerka, balse waxa uu ku celceliyey oo uu sheegay inuu yahay dammaanad si loo sugo ammaanka Israa'iil islamarkaana looga hortago Iran inay haba yaraatee yeelato wax nukliyera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.